Ma rumaysan kartaa in taariikhda uu soo maray geesi jacayl dartiis fallaaraha cadowga ugu dhigayay gacmihiisa oo qaawan, isagoo aan haysan wax gaashaan ah? Kani wuxuu ahaa dagaalkii Uxud. Waa maalin uu dagaalku aad u qaraaraaday, cadowguna uu bartilmaameed ka dhiganayay hal qof oo keliya. Waa Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxaris dushiisa ha ahaatee. Wakhtigan xasaasiga ah, markii la waayey cid difaacda rasuulka, xaaladduna ay noqotay mid quus ah, waxaa soo baxay Dalxa binu Cubaydillaah, kaas oo isku dhigay derbi bir ah oo kale si uu u ilaaliyo nafta xabiibka Alleh. Markii cadowgu ay soo ganeen roob falaaro ah, Dalxa ma haysan gaashaan uu isaga dhigo, sidaas darteed wuxuu u hibeeyey gacantiisa midig. Mid mid ayuu falaaraha ugu joojinayay gacantiisa. Inkasta oo xanuunku aad u darnaa, haddana marnaba hoos uma dhigin gacantiisa. Sababtoo ah wuxuu ogaa haddii uu gacanta dhaqaajiyo ama uu leexiyo, in falaartu ay toos u haleeli doonto jidhka rasuulka Alle, nabadgelyo iyo naxaris dushiisa ha ahaatee. Markii uu soo miirsaaday dhaawaca kadib, kama uusan hadlin xanuunkiisa iyo dhiigga ka baxaya. Balse su'aashiisa koowaad waxay ahayd: "Rasuulkii Alle ma nabad qabaa?" Tani waxay ahayd heerka ugu sarreeya ee jacaylka. Nebiguna, nabadgelyo iyo naxaris dushiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: "Qofkii doonaya inuu arko shahiid dhulka ku socda, ha eego Dalxa."